Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiyey shir caalamiya oo lagaga hadlayey arrimaha abaaraha ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu xadhigga ka jaray kaydka haamaha shidaalka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Golaha guurtida ee Somalilandna fadhi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 62aad ee golaha guurtida. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ee Puntlandna waxa ay xukun ku riday afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in ay sameeyeen jidgooyooyin iyo sida oo kale falal burcadnimo ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee waxaad ku soo dhowaataan intaasi ka hor qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xadhigga ka jaray kaydka haamaha shidaalka ee uu yeelanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayey kaydka haamaha shidaalka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Shidaalkaas ayaa waxaa isticmaali doona diyaarad kasta oo ka soo degta gegida garoonka diyaaradaha Boosaaso, maadaama tan iyo markii garoonka la casriyeeyey ay ka soo degayeen diyaarado kala duwan. Daahfurkaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo weliba saraakiil, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Daahir oo Cabdi, wuxuuna ummadda reer Puntland ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan si ammaanka loo xaqiijiyo.
Waddanku waa fiican yahay, amniga waa inaga dhexeeyaa, amniga ha la ilaaliyo. Dowladda waxay odhan lahaa cabashadu waa badan tahay, nin kastana waa yaqaanaa eediisa, nin xil qaaday eed qaad.
Maamulaha guud ee shirkadda DS ee keedka haamaha shidaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso Maxamed Xasan ayaa ka warramay sida halkan ay uga hirgeliyeen in diyaaradaha ay shidaalka ka qaataan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Adeenka waddanka inaannu si hagar la'aana oo hufan oo standard waafaqsan oo maanta lagu soo tashado qiimaha shidaalku maalintii aanu terminaalkaa bilownay waxaanu gaadhsiin doonnaa qiimihii uu dalka ka ahaa nuskiis baanu gaadhsiin doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Oo aanu hadda bilownay inaan marka ku keennay oo aan ku shubnay maalintii aanu Jabuuti ka soo qaadaynay booyadda shidaalka ah oo aanu Jabuuti ka soo qaadno oo Somaliland soo marino oo intaasoo dal soo marin aanu Boosaaso keeni jirnay, diyaaradaheedana iyadaa shidaal u ahaa. Maantana marka baa halkaa keenay waa lagu shubay, waxa laalaya wixii kharash ilaa Jabuuti halkaa u dhexeeyay baa ka go'ay. Waxaa ka go'ay wixii waxaa la yidhaahdo canshuurahaydoo Jabuuti lahayd. Puntland waxaanu u soo hoynay markab jadeewana inta dekedaa ku soo xirno ay halkaa ku canshuurto.
Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Ogaas Xasan Ogaas Yaasiin ayaa goobta ka hadlay, waxayna ammaan u jeediyeen mas-uuliyiinta isku howlay in halkani ay ka hirgeliyaan haamaha shidaalka ee garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Waxaan kaloo leeyahay haddee maanta waa saas weeye, maalin farxadeed weeye, war badanna looma baahana. Waxa weeye waa wax loo jeedo weye, tus oy taabsay weeye arrintu. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, waa yidhaahdeen shirkadda SGS, haddii nimanka ka wakiilkaana mar una inay noo keenaan ayaga naftooda si aan ugu sii kalsoonaano.
Waddankan idinkaa leh, idinka ayaa leh waddanka. Bara naftiinna inaad dalkiinna leedihiin bara.
Maalan haddeer Boosaasadan airportkan waxaan arkay airportka meel gaaladu leedaho Jineeba la yidhaaho ku yaal iyo airportkan.
Wasiirka duulista Puntland Xasan Xaaji Siciid iyo guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa ammaan ballaaran u jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda DS ee keedka haamaha shidaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Runtii markii aanu shirkadahan la asaasayay, la isku darayay, waxa aan shirkadihii markii hore ee fusuustooyin ku keeni jiray, markii la isku daray oo laga dhigay shirkad weyn, annaga ka wasaarad ahaan waxyaabo badan baan ka codsannay, shuruudo badan baan ku xirray, standard badan inay gaarsiiyaan. Laakiin Ilaahay mahadii, rag tafa oo karti badan baa hogaaminayay.
Halkaa waxaa yaalla shaybaar aan isleeyahay East Africa ma yaallo. Shaybaar wax walba lagu hubin karo, shaybaar wax walba muxuu ahaye waxa ku jira soo saari karaa. Waxa weeye waa guul reer Puntland inoo soo yeetay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo goobta ka hadlay ayaa hadallo kala duwani ka jeediyey, wuxuuna sidoo kale ka warramay xaaladda Puntland.
Dowladdu ma leedahay dhaliilo? Dabcan. Yaa odhanaya dowladdu dhaliilo ma leh? Waa leedahay dowladdu, waa yeelanaysa, waana badan karaan dhaliilaha ay leedahay, laakiin waxaan rabnaa in dhalisha jihadii ay leedahay, nidaamka ay leedahay loo maro. Sheekh Daahir waa ku dhawaajiyey, wuxuu yidhi dowladdu waa inay dulqaad leedahay. Waxaan maranayaa dowladdan jirtaa dowlad ka dulqaad badan ma jirto. Waxaan baranayaa dulqaadkii iyo dabacsanaantii iyo naxariistii waxaa loo bedelay dowladda waa jilcisan tahay leedahay. Marka hadda laba la iskuma heli karo in markii la naxariista la yidhaahdo waa la jilicsan yahay. Dalkan in la isku hogaamiyo, la iskuna maamulo, laakiin waxaan ka digayaa dan shaksi ah awgeed in danta guud loo burburiyo oo loo waxyeeleeyo oo waxaan jirin oo been abuur ah dadka loo sheego, bulshadana lagu kiciyo. Taas ayaan ka digaynaa runtii. Sida uu sheegay, dee ciddii rabta inay meeshaan timaado wakti yar baa haray, waktiga yar ha iska sugtay insha Allah. Annagaaba u daynayna u banayn haddii raba ay yimaadaan meesha.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Golaha guurtida ee Somalilandna fadhi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 62aad ee golaha guurtida Somaliland. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa fadhi ay saaka ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay cod aqlabiyada dooda yeesheen kadib ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 62aad ee golaha guurtida. Ajandahan ayaa waxaa ku jira qodobo ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha gudaha, dibadda, arrimaha bulshada iyo deegaanka. Waxaana xusid mudan inuu ku jiro qodob si weyn loo sugayo oo ah muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo golaha wakiilada oo wakhtigoodii dhammaad ku dhow yahay. Mudanayaasha ayaa intii aanay gacanta u taagin ajandahan waxa ay ka yeesheen dood.
Maanta waxaa de laynaga sugayaa waxa weeyaan ajanda maa, waxaa laynaga sugayaa waddankii bil baa ka hadhay, dawladdii waa ka dhammaanaysaa, waxay kaloo ka dhammaanaysaa qoladii kale ee baarlamaankii. Maanta ajanda looma fadhiya, waxaa loo fadhiya inaynu qodobka u soo horaysino muddo kordhinta oo aynu go'aan ka gaadhno go'aan.
Arrinka kale aan taabanaya waxay tahay number 5, nabadgelyada iyo horumarinteeda, dhammaystirka. Kelmadda dhammaystirka ah, Ceel Afweyn dhammaystir bay taagan tahay, horaa wax looga qabtay, laakiin laga bilaabo Laascaanood, xalay iyo habeen horeba askarna xataa waa lagu dhaawacay. Laascaanood bay ka bilaabanaysaa ilaa iyo xuduudda, meel gaara maaha. Dharkayn kelmaddaa ku qorteen maaha. Dharkayn Itoobiyaankii baa yimid ilaa iyo wixii ka shisheeya, waana nabadgelyo, laakiin waa Laascaanood ilaa koonfurta Laascaanood. Halkaasaa waxaad ka beddelaysaan Dharkayn. Halkaa Dharkayn nabadgelyo weeye. Xogogaal u noqoshada inay naga muuqataa fiican. Ajandaheennu Dharkayn nabadgelyo weeye. Ciidankii qarankuna waa joogaa, ciidankii Itoobiyana waa yimid, qoryihiina waa laga ururiyey jiiddaas oo dhan, laakiin meesha ay beledu ka taagan tahay waa Dharkayn Ilaa iyo Laascaanood xalay iyo habeen horeba labadaba waxaa ka dhacay rasaas, guryaha la burburiyey, saraakiil ciidanka qaranka ahna dhaawac baaba ku gaaray. Marka Dharkayn ka bedela jiidda, waxaa la odhanayaa koonfurta Laascaanood.
Waa dhibaato badani ka taagan tahay dunuubta iminka dhacda iyo shuruucda lagu xukumaa isma waafaqsana. Waa shuruucdan waa shuruuc hore oo wakhti hore la soo saaray. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay qofka lagu qabto khamriga 100 shilin iyo waxbuu sheegayaa ganaaxiisi baa lagu yidhi, iyo wax noocaas xeerkii hore xeerarka iminka lagu xukumaa tilmaamayaan, iyo 10 shilin wax lamida. Waana shuruucda innaga gaar ahaan inoo aan u xil saaranahay weeye, hadday dhaqan tahay iyo hadday diin tahayba. Marka waxaan ku dari lahaa ajenda ah lagu daro dib u eegista iyo curinta shuruucda garsoor, shuruucda diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada ee hadda lagu shaqeeyo oo ay hay-adihii ku shaqaynaya aada uga cabanayaan ee ku shaqayntoodii oo aan leeyihiin wakhtigan lama jaan qaadi karayaan.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey in ajandahan sidiisa lagu ansixiyo iyo in wax laga bedelo, waxaana uu ku dhawaaqay natiijadii codaynta oo gacantaag ahayd.
Waxaa oggolaaday 65. 68 baynu ku fadhinay, 65 baa oggolaaday, mid waa diiday, midna waa ka aamusay, anna ma coday. Sidaasuu ku ansaxay.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa u ballamay fadhi kale oo ay yeeshaan, iyaga oo u ballamay in Sabtida la isugu soo noqdo fadhi ay waajibaadkooda uga gutaan arrinta ugu muhiimsan ee ku jirta ajandaha, taasi oo ah muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo golaha wakiilada. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa xukunno waxa ay ku riday afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay sameeyeen jidgooyooyin iyo falal burcadnimo ah. Wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warbixintani Qardho ka soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ayaa maanta xukunno ku riday afar dhallinyaro ah oo lagu eedeeyay fal burcadnimaha, kuwaasoo jidgoyo u dhigtay gaari safar ah islamarkaana ay iska leedahay shirkadda safarada ee Raaxa Group, waxayna gaarigani ka furteen hanti isugu jirta mobaylo, lacag iyo bastoolaad. Eedeysanayaashan ayaa gaariga jidgooyada u dhigtay halka lagu magacaabo Falax Falaxda oo dhowr kilomitir Qardho kaga beegan dhanka koonfureed, waxayna jidgooyadani ay dhigteen taariikhdu markay ahayd 26-kii bisha labaad sanada 2017 abaar 11-kii habeennimo. Eedeysanayaashan ayaa maxkamadda ka hor qirtay dembiga lagu soo eeday ah burcadnimada iyo weliba jidgooyada iyo haysashada hubka sharci darrada ah. Intaasi ka gadaal maxkamadda ayaa sidan xukunka u riday.
Eedeysanayaal ku eedeysnaa inay sameeyeen fal burcadnimo ah, baabuur safar ay waddada u galeen magaalada geeskeeda, isla markaasna ay ka qaateen hub, lacag iyo mobeelo, muskoolad, saddex mobeel iyo $80. Qolyahaas waxay kala ahaayeen Siciid Muuse Ismaaciil, Cumar Maxamuud Caynab, Cusmaan Maxamuud Maxamed, maqana waa Ridwaan Saciid Maxamuud. Saddexdii la keenay waxay maxkamadda hortada ka qirteen inay u dhannaayeen falka ayagoo afar nin ah geysteenna, xeraalyona wax buunbuunan uusan kusoo darin. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah iyo $500, kun maaha, waa dollar oo ganaax ah midkiiba 15 sano iyo $500 oo ganaaxa.
Maxkamadda ayaa isla saaka xukunno kala duwani ku riday saddex dhallinyaro oo lagu eedeeyey kufsi, waxaana raggaasi ka mid ahaa nin kuufsaday laba haween ah oo ka mid ahaa reer miigii isugu soo guuray deegaanada ay roobabku ka da'een ee gobolka Karkaar. Maxkamadda ayaana sidan xukunka u riday.
Eedeysanayaashii lagu soo eedeeyey inay sameeyeen kufsi, laakiin waa inkiray. Intaa kadib waxaan helay qaraa'in badan oo falkaa dambiga inuu geystay caddaynayo. Waxaa ka mid ahaa inuu qirtay inay gabadh is arkeen, inuu mobile siiyey, iyo odayaasha ehelkiisa ah oo ka mid yahay nabadoonkiisii Ilmo adeerna ay yihiin iyo rag badan oo ehelka ah oo ku qanacsan inuu falkaa galay, laakiin ayagu markhaati buuxa oo sidii shareecadu qabta ah ma noqon karaan. Sidaa darteed waxay noqotay qaraa'in muujinayso inuu galay faldambiyeedkaas. Kow, 15 sano xabsi ah. Lambar labo, $2,000 oo gabadha meher mithligeedii ah iyo ganaax dhan $500. Wuxuu ka mid ahaa rag lagu soo eedeeyey kufsi. Sidoo kale wuu qirtay inuu kufsaday. Wuxuu la mid yahay gabadhii uu Jaamac kufsaday dhinaca ganaaxa iyo meherumithliga iyo jadaadkaba, 100 jeedal oo jaldaal ah, 2,000, 3,000 oo dollar waa ka duwanayd. Gabar waxay ahayd bikra ah. $3,000 oo mehermithli ah iyo $500 oo ganaaxa, 15 sano oo xabsi ah.
Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimadda u ah gobolka Awdal ayaa cabasho ka muujiyey sixir barar baahsan oo ku dhuftay gobolkaasi. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire ayaa faahfaahinta warkani magaalada Boorama ka soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa cabasho xoogan ka muujiyey saameynta sicir bararka iyo sarifka lacagta ee Somaliland ee ay bulshada gobolka Awdal isticmaalaan. Waxaana ay fariin u direen xukuumadda Somaliland inay ku fashilantay meelmarinta go'aanadii xukuumaddu ka soo saartay sicir bararka iyo sarifka lacagta, taasi oo guud ahaanba naafeeyey nolosha dadka danyarta ah ee ay hayntoodu yar tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada gobolka Awdal oo ku baaqay inay mudaharaad samayn doonaan haddii arrintaasi sii socoto, xukuumaddana farta ugu fiiqay inay wax ka qabato cabashooyinka ka soo yeedhaya shacabka Somaliland. Waa kuwan bulshada qaybaheeda kala duwan oo arrimahaasi ka hadlayana waxay sheegeen.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Dal weliba waxa uu caan ku yahay wax soo saarkiisa uu ka iibiyo dunida dacalladiisa. Haddaba bandhig carweed ay maanta magaalada Dubai lagu qabtay oo ka furmay ayaa waxaa lagu soo bandhigayay dal waliba oo dunidan ka jira inuu soo bandhigo wax soo saarkiisa. Soomaaliya ayaa iyadu nasiib u yeelatay sanadkan inay soo bandhigto waxyaabaha kala duwan ee dalkeeda ka baxa. Soomaalidu waxay ahaayeen markii hore kambani kambani inay sanad walba uga qayb galaan, hase haatee sanadkani way ka duwaneyd oo waxay siteen calanka Soomaaliya. Hal group bayna ahaayeen oo waxaa loogu imanayay astaanta calanka Soomaaliya. Sidaad muuqaalkaba ka arkaysaan, waa hal meel oo ay ku kulansan yihiin ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan ee Soomaalida, waxayna matalayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka mid yihiin kumanaanka dal ee soo bandhigaya wax soo saarka ay keenaan. Soomaaliya waxay soo bandhigtay maydigii, fooxii, mooskii, hilibkii geela iyo sidoo kalena waxyaabo kala duwan oo ka baxa sida cuntada, raashinka, digirtii caddayd iyo tii kale, sisintii, liintii dhanaanayd, waxyaabaha beeralayda ee ka soo baxa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku soo laabanaysa shaashadaha dunida kadib markay muddooyin dhowr iyo 20 sana ah ay ka maqnayd. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa arrintaasi naga warbixiyey.
Muddo dheer ayaanu ka maqnaynay suuqyadan badeecada beeraha lagu soo bandhigo. Alxamdulilah, hadda waa sanadkii hore maraan nimiday annagoon waxba wadin, laakiin bini'aadanku wuxuu keenay eegayna. Sanadkan waxaa noo suuro gashay inaan waxyaabihii beeruhu ka soo baxaan oo waxyaabaha kala duwan oo digirada noocyadeeda kala duwan, liinta, frutiska kala duwan, yacni hilibka laftigiisa waa la keenay, inkastoo hadda halka noolo isna meel kale yaallo. Marka waa yacni dib u soo noolaasho beerihii Soomaaliya ay ku soo noqdeen suuqyada adduunka. Waxayna noo tahay wax weyn oo dee sanadkan waa bilow, laakiin inaan sanadada soo socda weliba waxyaabo warshadaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan soo bandhigi doono sanadada soo socda. Waana yacni wax yacni suuqyada hadda kan maaha, qolo kaloo beeraley kaloo ayaguna qaado, suuq kaloo Sacuudiga jira xataa qaar baa ku maqan, ayaguna bandhigaya waxyaabaha bandhigaas beeraleyda ka qaybgelaya. Marka waa fursad yacni noo ah suuq, yacni muxuu waaye, waayo annaga 80% shaqada yacni Soomaaliya ka jirta waa beeraha. Beerihiina muddo waxay maadaama suuq la'aan iyo wax ku dhacay baa shaqadoodii gabaabsi noqotay. Hadda waa fursad dib loogu soo noolaynayo shaqadii beeraha, suuqyada caalamiga aan dib ugu soo noqonnay. Wax weyn maaragtay ay noo tahay, shaqo abuur weeye, dhaqaalo weeye, waana muxuu ahay aqoonsii bini'aadamku. Soomaaliya dagaal unbaa laga sheegaa in la ogaado adduunyada maaragtay haddana dhanka tacabka waxa aan ka geysan karnay iyo suuqada. Marka waa fursad, waa bilow, yacni sanad yacni wixii la soo bandhigi rab sidii la isugu gaari kara la isuguma gaarin, si yacni baan inaan bal la yimaado. Marka waxaan filanaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan intaan ka sii ballaaranno.
Waxaana arrintani fulisay oo hawshaasi isku xilqaantay hay-adda USAID oo uu joogay madaxii hay-addaasi. Waxaan sidoo kale halkaasi kala kula kulannay howlwadeennada shirkadda ama sida qaabka ay u soo habeeyeen Ibraahim Dhaqane, Doctor Ibraahim Dhaqane.
Soomaaliya, halkani waa bandhigga carwada Dubai Food Fair, ama waxaa la yidhaahdo bandhigga carab cuntada ee Dubai, oo sanadkan ay tahay sanadkii ugu horreysay ay booth ku yeelato ama rug ay ku soo bandhigto waxyaabaha Soomaaliya ka baxa ee dibadda loo dhoofiyo, sida ay kuwaasoo ay ka mid yihiin mooska, liinta mid qoy, mid qallalan, sisinta, digiraha, beeyada, xabagta, noocyada kala duwan ee beeyada iyo maydiga. Iyo waxaa halkan arkaysaan inuu ku yaalla haldhig ah Soomaaliya way kacaysaa, way soo noolaatay. Waxaa arrintan sabab u ahaa mashruuca GEEL oo loo yaqaano mashruuca kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga, shaqaalaynta iyo habka ilaha nolosha loo abuuro. Mashruucaas ayaa sabab u ahaa oo isu keenay dadka Soomaaliya, waxyaabaha ay soo saaraan beeraleyda iyo ganacsada Soomaaliyeed. Arrintaa ayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dadkii dhamma ay weeyaabeen. Waxaa loo soo noqday oo soo noolaaday mooska Soomaaliya oo dibadda aan lagu arki jirin waayahan muddo badan.
Waxa Soomaaliya ka soo baxa, ama liin ha noqoto, ama sisin ha noqoto, ama digir ha noqoto, ama ha noqoto waxyaabahan aan ahayn raashinka, sida luubaanta iyo xabagta kaleeto maydiga la yidhaahdo ama beeyada dad u yaqaanaan.
Okay. Asalaamu calaykum. Waxaan hadda meeshaan kusoo bandhigayna waxaa ugu horeeyo waxaa ka mid ah liinta oo liinta la qalajiyey. Waxaa haynaa laba nooc kala duwan liimaha la qalajiyey, liinta madow iyo midda jaalaha ah. Waxaa loogu tala kambaniyo kala duwana soo bandhigo oo ka ganacsado. Sidoo kaleeto waxaan halkan Dubai kusoo bandhigaynaa digiraha, noocyada kala duwan digiraha oo ay ugu horeyso salbukada iyo digirtan gaduudan oo iyo falfaliirta oo ah waxyaabaha ka soo baxo dhulkeenna. Sidoo kaleeto sisimaha noocyadooda kala duwan, laba nooc ilaa saddex nooc kala duwan ayaan ka haynaa sisimaha. Marka digirta cagaaran, salbukadoo kaleeto, waxaa waaye digirta ugu badan ee maanta laga isticmaalo adduunka. Marka waxaan isku dayaynaa ganacsi inaan la yeelano micnaha calaaqaadka adduunka, kambaniyada waaweyn ee ka ganacsado oo calaaqaad fiican la sameyno. Marka maanta waa maalinkii labaad ee barnaamijkan.
Khaasatan aniga mooskaan ka socdaa, laakiin waa badannahay. Liimoonkaa taalo, liinta qalalan oo madowga ah, liinta qalalan oo jaallaha ah, maxaan ku idhaahdaa, beeyadii waatanaa intay naga xigtaa, iyo xabagtii, sisintii, digirtii, maaragta, ay nuuc wixii un Soomaaliya ka soo baxay, hilibkii iyo caanihii mooyaane inta kaleeto waa la suuqnimid. Waana maaragta ku faraxsannahay. Waa markii ugu horreysay sanado badan Soomaaliya inay ka qayb gasho arrintan sanad.
Si kastaba ahaatee, dhowr iyo 20 sano kadib Soomaaliya waxay ku soo laabanaysaa shaashadaha dunida. Si nabadana waxaa looga arkayaa caalanka Soomaaliya oo meel kasta laga arkayo iyo dadkii Soomaalida oo soo laabanayaan rajadii dowladnimo. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, SBC, Dubai.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xadhigga ka jaray cisbitaal casri ah oo lagu soo kordhiyey cusbitaaladii hore uga jiray Puntland. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani mar kale noo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa xariga ka jaray isbitalka National ee Boosaaso. Isbitalkan oo laga hirgeliyey bartamaha Boosaaso ayaa waxaa ka shaqagalaya dhakhaatiir Soomaali iyo ajanabi isugu jirta oo aqoon sare leh. Madaxweynaha Puntland ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitalkan, waxa uuna sharaxaad ka dhageystay maamulaha cisbitalka qaabka ay qalabkan yaalla u shaqeynayaan. Doctor Maxamed Siciid oo ahaa maamulka cisbitalka National ayaa ka warbixiyey qaabka uu isbitalkan u shaqeyn doono.
Asaasidda hosbitaalka National Hospital waa hosbitaal hadda ku soo kordhay hosbitaallada magaalada Boosaaso. Muxuu kaga duwan yahay? Waa inay bulshadu isweydiiso. Wuxuu kaga duwan yahay hosbitaalkan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo hosbitaal specialist level ah, dad takhasus haysta cid ka hooseysa looguma talagelin, heer loogu talagalay weeye speciality level. Adduunka hadda maanta aynu joogno dhinaca caafimaadka marka laga hadlo wax badan baa isbedelay. Waxaa la yidhaahdo specialization ama departmentation wax la yidhaahdaa dhacay. Faryaradaas qofka bini aadanka ay leeyahay nin bay takhasuskiisa noqotay, waa faryaro haddaya. Nin baa keliya yidhahda anu gacmaha unba intaa calaacasha un baan ka shaqeeya, shaqadeedu ma aha meel kale, dhudhunka haddii la gaaro ani shaqadeeda ma aha. Waxaas waxaa la yidhahdaa marka specialization. GP levelna waa jiraayo, dee waa wax muhiima, waa loo baahan yahay. GP levelku waa dhakhtarka guud ee aan takhasus lahayn, goortuu bachelor qaato yuu sidiisaa ku shaqaystaayo, asaga wax takhasusa ma leh. GP-gu marka waa wax loo baahan yahay oo section muhiima ayuu hayaa, laakiin ma fuliyo requirementiga bulshadu u baahan tahay. Wadamada hore u maray, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo goortaa fiiriso, GP level waa dadka fadhiya, maxaan ku dhahaa, DHQ-yada iyo xarumaha primary health care dhulka lagu, maxaan ku dhahaa, sameeyo. Primary health cares baa la yidhahdaa. Meesha dadka takhasuska jooga ay fadhiyaanna tertiary care centers baa la yidhahdaa. Waa meel speciality aad u baahan tahay aad ugu tagtid caseka.
Primary health care-ka lagaga shaqeyn waayo, lagaga shaqeeyo referral center ah oo, maxaan ku dhahay, case laga yaabo in oo GP-ga ka culus loo refer gareeyo oo la yidhaahdo, war meeshaas center, referral center hala geeyo. Taas waaye marka specialization level markaan ka hadallo.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire ayaa sheegay in uu baahida caafimaad dabooli doono.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Dhalinyaro badan oo specialist ah oo nooc walba leh baa hosbitaalkan ka howlgala. Waxaan rajaynayaa dadkii aadi jiray Hargeysa iyo India in halkan facilitygooda laga helo, wixii dhiman ay dhakhaatiirtu iyagoo isku tashi samaynaya ay keenaan, insha Allahu tacaala, aan rajaynayaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dhakhaatiirtii loo aadi jiray Muqdisho iyo Hargeysa laga baahi baxayo.
Marka inaanu waxyaabaha basic-ga, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo in dalku ka horumaro, meel fiican ka gaaro, waa waxyaabaha lagu cabiro ee horumarka bulshada iyo horumarka qofka laftigiisa lagu cabiro ayay ka mid tahay. Marka waan aad baan ugu faraxsanahay in haddee waxyaabihii loo aadi jiray meelo kale ee dalka gudihiisa ah oo anu marka la yihahdo Hargeysa la aadayaa iyo Xamar baa la aadayaa, xoogaa si baan isu waxaana geli jiray, ma garat, waxaana u samayn weynay waddanka waa la wada joogaa. Marka India iska daaya, haddaan meelaha yarka xataa kaga risno dhulkeena aanu wax ka qabsano, waa wax aada u wanaagsan wey runtii lagu farxo.
Cisbitalkan ayaa waxaa u dhammaystiran qalabka caafimaadka, waxuuna dabooli doonaa baahida caafimaadka ee dalalka caalamka loo aadi jiray. Mabruuk Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga ee Saab, Boosaaso.
Mudane ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka dayriyey xaaladda ammaanka ee koonfurta gobolka Sool. Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda ammaanka ee koonfurta gobolka Sool. Xildhibaanka ayaa warkani waxa uu ka sheegay maruu ka qayb qaadanayey dood ay mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ka yeesheen ajandaha kalfadhiga 62aad ee golaha guurtida Somaliland, kaasi oo ay saaka golaha guurtidu ansixiyeen. Xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaaladda taagan taa doorashooyinka in horey lasoo mariyo. Arrinka kale aan taabanayo waxay tahay number 5, nabadgelyada iyo horumarinteeda, dhammaystirka. Kelmadda dhammaystirka ah, Ceel Afweyn dhammaystir bay taagan tahay, horaa wax looga qabtay, laakiin laga bilaabo Laascaanood, xalay iyo habeen horeba askarna xataa waa lagu dhaawacay. Laascaanood bay ka bilaabanaysaa ilaa iyo xuduudda. Meel gaara maaha Dharkayn, kelmaddaa ku qorteen maaha Dharkayn. Itoobiyaankii baa yimid ilaa iyo wixii ka shisheeya, waana nabadgelyo, laakiin waa Laascaanood ilaa koonfurta Laascaanood. Halkaasaa waxaad ka beddelaysaan Dharkayn. Halkaa Dharkayn nabadgelyo weeye. Xogogaal u noqoshada inay naga muuqataa fiican. Ajandaheennu Dharkayn nabadgelyo weeye. Ciidankii qarankuna waa joogaa, ciidankii Itoobiyana waa yimid, qoryihiina waa laga ururiyey jiiddaas oo dhan, laakiin meesha ay beledu ka taagan tahay waa Dharkayn ilaa iyo Laascaanood. Laascaanood xalay iyo habeen horeba labadaba waxaa ka dhacay rasaas, guryaha la burburiyey, saraakiil ciidanka qaranka ahna dhaawac baaba ku gaaray. Marka Dharkayn ka bedela jiidda, waxaa la odhanayaa koonfurta Laascaanood, waa jiid dheer weeye, halkaa Dharkayn maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayso ayaa gaadhay degmada Qansax Dheere. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Wafdigan gaaray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo ay hogaaminaysay xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar ayaa ujeedka ugu muhiimsan ee halkaasi ay u gaartay waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada udubdhexaadka u ah degmooyinka saameynta ba'an ay ku yeesheen abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa marka ay gaartay Qansax Dheere oo ka go'doonsan dhinaca wadooyinka, dhif iyo naadirna ay tahay helidda diyaaradaha UN-ka oo halkaasi isticmaala, muddo ka badan 7 sanana aysan ka degin diyaarad shacab ah, ayaa xildhibaanada waxay booqasho ay ku tagtay garoonka diyaaradaha degmadaasi oo ay u kuurgalaysay sidii dib loogu furi lahaa Waxay sidoo kale xildhibaanadu ay booqatay goobaha caafimaadka iyo ceelbiyoodka keliya ee xilligan u dhexeeya deegaanada hoos yimaada degmada Qansax Dheere sida Buudifuur, Korombood, Baladi Aamiin, Duurey, iyadoo halkaasi kula kulantay shacab masaafo 5 saac u soo gooyey helidda biyo.
Bulfuru elka bulfuru shan bere. Ili bere.
Bas intaas
Biyo harharkaanka oo waa 5 saac oo kale lisocdaa.
Xildhibaanada ayaa intaasi kadib waxay maamulka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ay ku wareejisay daawo lacag cadadeedu ay ahayd 15,000 oo dollar, 8,300 oo ka mid ahna loogu talagalay 367 qoys oo ay usoo wakiisheen guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo raashin isugu jiray bur, bariis, sokor iyo saliid oo loo qeybiyey 50 qoys oo ah qoysaska naafada ah ee ku nool degmada Qansax Dheere. Waxaana deeqdaasi ka guddoomay guddoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Isxaaq Cabdi Maxamed.
Qansaxdheere meelun hadda roogno wayb waa waqti dheerna go'doon hayti goroday muddo 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor iyo hayti go'doon hayti. Haddana cuduradii iyo abaar iyo ka darsameen, dhibaatooyin badan a jaraan, dhibaatooyinkii jar yar daacun oo ku jara, balaayo badan oo ku jarta, dhibaatooyin badan a jaraan. Marka eed eed aan mahadsantiin aan booqdowkiin iyo kormeerka isanta gaabno ka koytag, eed aan ka mahadsantiin. Waliba kale codsadaan marka sida oo kale niyo oo xildhibaanada dowladda federaalka han Koonfur Galbeed meel walba jaalido dibadda eelboorkan qabyada hoosan aragteen meelo.
Xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar oo dhankeeda ka hadashay halkaasi ayaa baaq u dirtay dowladda dhexe iyo hay-adaha gargaarka inay soo eegaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoona u mahadcelisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Koonfur Galbeed madaxdiisii oo suurageliyey safarkan aan maanta halkan ku imaanay oon kusoo gaarnay. Runtii degmadan waa degmo ka odowsan dhowr sano hawada iyo dhulkaba. Waxaa naloo soo sheegay in ay hadda ka dilaaceen goordhow shuban biyoodka iyo biyo la'aanta. Waxaan soo booqanay hadda safarka waxaa igu weheliya hay-adaha samafalka sida UNICEF. Waxaan soo booqanay isbitaaladii, waxaan soo booqanay ceelashii, waxaan soo booqanay eelbooradii oo aan rajaynayno insha Allah mar dhow inaan dib u furi doono. Waxaan halkan mar labaad ugu mahadcelinayaa ciidamada dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo aan wakiil ka ahay oo isoo wakiishay guddiga abaaraha Koonfur Galbeed oo iigu soo dhiibay lacag degmadan loogu talagalay, lacagtaasi oo loo bixinaya qaab raashiin la gaarsiiyo 337 qoys.
Ay maalmihii lasoo dhaafay ugu geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka 21 ruux, halka Qansax Dheere gudaheeda lix ruux ay ugu geeriyoodeen. Xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar ayaana noqonaysa xildhibaanadii ugu horreysay ee baarlamaanka Soomaaliya ee gaarta degmada go'doonsan ee Qansax Dheere. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Qansax Dheere, gobolka Baay.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee gobolka Sool, gaar ahaana gudaha magaalada Laascaanood. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Laascaanood ka soo diray.
Qaar ka mid ah odayaasha dhallinyarada iyo cuqaasha gobolka Sool oo kulan degdeg ah ku yeeshay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaanka ee magaalada Laascaanood oo faraha ka baxday colaadda koonfurta gobolka Sool, waxayna ku eedeeyeen in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay ammaanka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay odayaashu ka hadleen shirarkii Orbogosiyaadh Caddeeye oo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay baxday heshiisyadii shirarkaasi lagu gaadhay. Odayaasha ayaa sidoo kale ka hadlay keebelka shirkadda Golis oo ay xukuumadda Somaliland ishor istaagtay, sheegana inaysan ogolaan doonin lana keeni doono gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horeyn waxaa qodobada shirka halkaasi ka akhriyay Caaqil Maxamuud Askar Jaamac.
Haysimo kuu dhammaan waxgaradka beesha, culamaauddiinka iyo codkarkaba.
Waxay si mug leh beelweynta Maxamuud Garaad u dhaliilsan tahay fulinta heshiisyadii isdaba joogga ahaa ee lagu kala seexday Awrboogays iyo Cali Caddeeye, kuwaas oo dhex maray beelweynta Maxamuud Garaad iyo xukuumadda Somaliland oo aanay ka qabsoomin wixii lagu heshiiyey, iyadoo loo tirinayo inay waxba ka socon waayeen dhanka xukuumadda Somaliland iyo xisbigeedaba. Talabaad waxa weeye heshiisyadii dhex maray beesha Maxamuud Garaad iyo xukuumadda Somaliland waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga si dadka deegaanku u maalgashadaan dalkooda, loona sameeyo dhiirigelin, cashuur dhaaf, fududayn iyo soo dhoweyn. Haddii ay sidaa ahayd, xukuumadda Somaliland waxay ku abaalgudeen inay xanibaad ku sameeyaan shirkadihii aasaasiga ahaa ee ka howlgeli jiray deegaanada Dhulbaante, Buuhoodle, Laascaanood ilaa iyo Sanaag ee ay maalgashadeen hantidoodana geliyeen dadka deegaanka deegaanada u dhashay, in ay cunaqabatayn saaraan. Waxaana ciidamada Somaliland xoog ku hor istaageen xariga internetka shirkadda Goolis ee ku socday magaalada Laascaanood. Qodobka saddexaad waxaa weeye waxaa deegaanka gobolka Sool ka dhacay colaad aada u weyn, taasoo dhex martay labada beelood ee walaalaha ah ee Qayaad iyo Baharsame. Xukuumaddu waa ku guuldaraysatay inay soo afjarto xabadda iyo
Waxaanu leenahay dowladda Somaliland inay maamulkaasow dalka ama daldani kaa haysta ka dhig ama dalad ka baxdaan ka dhig. Waxa dabka ololinaya oo hadeerta hor socdaa oo maalinba meel geynaya oo maalinba ninka afqabanaya oo maalin walba subject daara keenaya oo maalin walba qolo iska hor keenaya waa maamulka ka baxa oo iska kaaya daaya oo na kala daaya. Waxa maanta halkaa ka dhacaya hoggaanka 90% baad leedihiin. Nabad la'aanta halkaa taaliya dhiiggaa daadanaya, waayo maamul baa u haydeen, waa ka baxdeen maalintii aad barasaabadiinni kala baxdeen.
Iyo rasaasta.
Siyaasadda Somaliland waxay noqotay guban baa lagaa keenay ku gelgelo lugaal godan oo gubadka iyo cadhada reeb. Odaygii la doortay haddeer waaba iska daalo dadku doortay oo ummad aan garanayn baasay rabto u dhigasa. Arrinta keybelka uunta halka fadhidaa leh, dadka deegaankaa leh, waa hantidayadii iyo ganacsigayagii. Magaalada qarkeeduu taagan yahay, sharcigiina wuu haystaa, shirkaduna deegaanka oo dhan baana laga leeyahay kana sharci garaysanta. Ma suuroobayso in uu halkaa ku joogsado. Saddex qodob buu miduu ku imaanaya. Qodobka ugu horeeya, haddii wanaagga iyo amniga iyo nabadgelyada layska indhatiro, xabad buu ku imaanaya.
Waxaa burburay heshiisyadii oo dhan, waxqabad ma dhicin. Waxaa sameeyey mas-uuliyiintii hogaaminaysay Somaliland, mas-uuliyiintii hogaaminaysay. Hadda wuxuu ka socdaa mar waa Jabuuti, mar waa Hargeysa, mar waa Etoobiya, marna waa Imaaraadka. Wixii kale laga teg, wixii kale laga teg. Sidaad u tashateen baanu u tashanayna.
Gobolka yaga annagaa leh, mana na khasbi kartaan. Degaanka yagana annagaa leh, ilaa Xaysimo, ilaa Jiidali, ilaa buuraha waxa ka soo rogan waa degaankayagii, nina nagu xukumi maayo. Siyaasadayada xor baanuu nahay, degaanka yagana xor baanuu nahay. Cali Bare iyo Aadan Madoobe iyo Silaan iyo Sacad Muuse midna nagu xukumi maayo.
Iyo xukun inay ku dhisan tahay xusbiga Kulmiye istaraatiijiyadiisu dadka gobollada dega way caddahay, waanuna aragnaa, waxaanuna leenahay mana qaybsamayno. Siyaasadda aad kala qaybinaysaan Dhulbaantana waa mid idinkayd ku taalla.
Xabadda soconaysa ee annaga magaalada naloogu soo geliyey loo dulqaadan maayo. Ama magaalada iskala baxa, haddaad iskala bixi weydaan ciddii hawshaa dee wada dhinacaanu kaga qabanana. Somaliland inay waxaan umaleeyaa dalka dee waxaan leeyahay inaan haddeer wax badan rajo badan ka ahayn baan u malaynayaadoo Markii ahaa tir dalkii waa soo gacan marisay, inaad dhabarka jeedisaan waa idin ahaata bay ila tahay. Annana hadda wax kalaa noo qorshaysan, haddayd idin ahaatay annana wax kalaa noo qorshaysan idinna.
Wasaaradaha policyga waa in wax laga ogaado. Marka international community lala kulmayo, wasaaradaha wax laga ogaado waa naqaanaa, arrimaha dibadda iyo madaxtooyada midna ma gaalada xitaa waxba ma ogaano. Bal waxaad Somaliland u firtaa, markay Somaliland international community la shirayso, qof gobolada kasoo jeeda ma fadhiyo, because de wuxuu fadhiya midna sukurad ku fadhiya arrimaha gudaha, dalkii baa problem ka taagan yahay, mid caafimaadku fadhiya oo caafimaadku waa maxaa, waa service, waa adeeg kale oo maxaa, maba wax policy ma kuraasta wax laga ogaado ma joogno.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey stuudiyaha uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahda SBC ba taniyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.